Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynayaa mudaharaadkan dadka shacabka ay shucuurtooda ku muujinayaan. Waxaan aad u rajaynayaa in la ilaasho rabitaanka dadka. Dadku waxa ay rabaan waa in la ilaashaa. Dhahar waa la og yahay, waa la cadaadiyey, waa la caburiyey, dhibaato ayaa ka soo korodhay. Dhibaatada Puntland ayaa mas-uul ka ah, iyadaa dadka qaxisay, iyada ayaana laga rabaa inay ka jawaabto. Baran Puntland waxay ku dhawaaqday inaan la shiri karin oo cid isu iman karin oo shucuurtooda muujin karin. Waxaan u sheegaynaa magaalada aynu joogno Somaliland baa joogta oo xafiisa ku leh oo ciidan u jooga. Puntland lama hadasho, way wada shaqeeyaan. Shacabkan shucuurtooda waxa weeye Maakhir, 100% waxay rabaan Maakhir, cid caburin kartaana ma jirto. Puntland ballan bay dadkan u qaaday, ballantii ugu dambaysay ilaa 70 dembi bay ka gashay shacabkan. Ballantii u dambaysay u qaaday waxay ahayd markaannu Calmiskaad ka soo noqonno ayaannu Ceergaabo xoraynaynaa. Taasina been bay noqotay. Deni waxaan leenahay, haddaana dadkan mas-uul ka noqon karayn oo amnigooda aanad sugi karayn, ma garatay, faraha kala bax, iyagaa tashanaya. Booliska waxaan leeyahay, booliska Barameed iyo dadka Puntland u jooga, shaqadiinna qabsada, shaqadiinnu yaadi ka khaldamin. Halkaa waxaad og tihiin shacabow, airportka ninkii sarkaalkaaya joogay istareedkaa lagu toogtay. Inaan dawlad Puntland la yahda meesha ka jirin. Ciidanka asluubtu uma iman, daraawiishtu uma iman, boolisku uma iman, cidnan kalama hadlay, shacab baa ka wada hadlay. Ninkaasi sarkaal buu ahaa. Markaa dawladda Puntland ey bay xukuntay, ey kama shaqayso meesha, kama shaqayso. Marka waxaan leeyahay dadka aragtidooda ha la qiimeeyo. Intaasaan ku soo dhammaynaya.
Marka labaad, horta marka labaad waa hilmaamay. Marka labaad waxaan u tacsiidaynayaa wiilashii ku dhintay gobolka Haylaan ee wiilashii Warsangeli. Waxaan leeyahay wixii dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, wixii dhintana Ilaahay ha u naxariisto, waa lama hilmaamaan. Marka ka soo dego waxaan leeyahay isimada, waxaan leeyahay idinkaa halkaana dhigay, idinkaa bada duubka noo xirtay, idinkaa noo dhaartay, idinkaa suldaamadayadii iyo isimadayadiia. Annagoo aan idin aflagaadaynayn waxaa idin leenahay damaaciyo Dani iyo Ciro ay wadaaniin aad shuraakada ku tihiin oo aad lacagta ku qaadateen, annagu bari baan ka nahay, kumana jirno. Dalku waa Maakhir, calanku waa Maakhir, dalkuna waa Sanaag, dadkuna waa Warsangeli baan leeyahay. Ha lagu biyo cabo, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Waxaan leeyahay suldaankayaga, isimadayada, anaan aflagaadaynayna, adeerayaalow, isimadayadii baa tihiin, waa idin jecellahay, waa idin taageernaa, madaxaa noo saarantiin, laakiin waxaa nagu wadaan iyo dadka noo hoos dhigaysanin iyo waxaa nagu waxaa weeye falkaa nagula tacadiyaysanin naga daaya idin leenahay. Waxa weeye shacabka eega oo dalka eega oo diinta eega oo qadiyadda eega oo nin walbi maanta qadiyad buu leeyahay, nin walbi maanta qadiyad buu leeyahay. Waxa weeye ceeb maaha. Puntland qadiyad bay leedahay, Somaliland qadiyad bay leedahay, Khaatuma qadiyad bay leedahay, Maakhirna qadiyad bay leedahay. Maakhir yaan laga soo horka jeesan, calankeeda yaan la qarin, calankeeda yaan la qarin baa leeyahay. Calanka Maakhir yaan laga xumaan oo yaan la qarin. Kuwa calankooda qarinaya oo Warsangeli waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi calankiina haddaa qarisaan, wallaahi googaradaha xirta intaas weelada dhigtaan googaradaha xirta. Wallaahi waxaan leeyahay caadaqaatayaasha cadowga noo raacay oo ciiddooda doorshay oo nasabkooda doorshay oo magacooda doorshay oo calankooda doorshay, ciiddooda doorshay, waxaan leeyahay mid noqda. Haddii kale wallaahi waxay noqonaysaa nin caadaqaatayaal. Dharka gabdhaha laydin xiraya, annaguna kiinaanu xiranaynaa.
Waxaanu nahay magaca Maakhir, waxaanu nahay Warsangeli. Ceergaabana waa ku noqonaynaa. Ceergaaba waa magaaladayadii, waa degaankaygii, hartiba iska leh. Nood kaga maqnaamayna fulaynimo iyo in lana ku dhaho way baqeen oo waa ka carareen. Waa loo soo socdaa Ceergaaba, waa loo tashanaya, waa u soo soconnaa. Maakhir baanu nahay, Maakhir baanu nahay. Suldaanka, odayaasha, culimo adduunka, dhammaan Annagaa xoreynana sidii Raxmo iyo Fiimo Quuja Lascaanood u xoreeyaan baan u xaraysanaynaa, waa xaraysanaynaa, waa xaraysanaynaa. Ceergaabo, muruq, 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 muruq. Warsangeli baan nahay, muruq. Warsangeli ma rabno. Maakhir waa isku filan tahay. Dekada Lasqorana waa hagaajisanaynaa, magaaladayada waa hagaajisanaynaa. Annagu Sanaag baanu leenahay, Boosaaso ma lihin, Lascaanoodna ma lihin. Ceergaabo waa Sanaag, hartibaa iskale, hartibaa iskale. Waanu hagaajisanaynaa dekedeeda Laasqoray. Jaamacaddii ummadda waa haysanaa. Maakhir waxaan ahnaa guul, guul, guul.
Hadalka yareeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shacabka Maakhir waa salaamayaa, dhammaantood waa salaaman yihiin. Waxaannu leenahay annagu haddaannu nahay Warsangeli, saddexdii dibi ma nihin, saddex dibi baa nala ka dhigay. Waxa naga dhigayna dadka noo taliya ee madaxda noo aweeye. Midba meel bay ku cuneen, midba meel baa lagu cunay, midba meel baa lagu cunay. Waxa weeye saasay noo kala qoqobeen, maalin walbana mid bay cunaan. Waa saddexdii dibi. Waxaa noogu galay oo saa noo gelayaana waxay yihiin dadka madaxda noo ah oo noo taliya, isimada weeye. Waxa sidaa noo gelaya oo aan annagu uga damaynaa, waxayna yidhaahdaan aanu yeellaa. Waxa weeye hadda waxaannu leenahay, waxa weeye annaga Puntland nooma iman karto. Shacabkayagiibaa axan buu noo karinaya. Axan miyuu Dani noo karinaya markuu yimaado magaalada? Magaalada yada ma iman karo. Shacabkayagii buu xansuuqay, annagii buu na xasuuqay. Waxa weeye annaga nama iman karo. Dareenkayagaan matalaynaa. Tan ku dhacda waxa weeye waxa inoo ballana ilaanu inoo soo gelin Deni. Waxaa inoo ballana guuta koobaad baynu nahay, guuta koobaad. Laascoonaad iyagaa xoreeyey guuta koobaad. Waxa weeye waxaa inoo ballana inaynu innaga iyo Deni inaynu isaragno. Laascaanood idinkaa xoreeya, idinka dhallinyarada idinkaa xoreeya, idinkaasaa xoreeya Laascaanood, idinkaa xoreeya Laascaanood. Waxa waaye guuta koobaad baa tihiin. Waxa waaye waa idin garab taagannahay. Waxa waaye dhagax iyo jiid iyo dhagax iyo wixii dhagax baa lagu xoreeyey Laascaanood, dhagax.
Ceerigaabo waxaan leenahay, Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo waa lagu noqonayaa, waa la horaysanayaa. Waxaan ku yidhi kii ka hadla qadiyadda Ceerigaabood oo yidhaahda nabad baanu ka jiraa, halkaasaa laga tooganayaa, halkaasaa laga tooganayaa. Isin hadduu yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhaqan yahay, haddii uu dhallinyaro yahay, hadduu dumar yahay, halkaasaa laga calaamadinayaa. Dani waxaan leenahay, Deni, Deni, Deniyow, Warsangali wuu tallaabsaday. Jacaylka iska daa, jacaylka Warsangali ka har, jacaylka Warsangali iskaga har. Ya Dani, Warsangali wuu tallaabsaday, iska naso dhe, iska nasaanu leenahay. Daniyow, iska naso, waxba nooma haysid. Yaa inaan isku daseegin, yaa inaan isku daseegin, Daniyow. Mulaaxo, mulaaxo, adeer iska hadso. Dad nagu waxaan leenahay dad nagu filan, waxaan leenahay dad nagu filan, waxaan leenahay muruq baa Ilaahayna siiyey, Ilaahay xirfad buuna siiyey, aqoon baa Ilaahayna siiyey, Ilaahay awoodaannu isku xoraynuna siiyey. Daniyow, aynu kala nasanno. Daniyow, mulaaxo, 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 aynu kala nasanno.
Waa salaamaya, ma bilaabaa? Dhammaan waa salaamayaa shacabka dadweynaha gobolka Sanaag, weliba gaar ahaan degmada gobolka Baran. Waxaan idin leeyahay reer Maakhirow, guul baynu rajaynaynaa, insha Allah guul baynu rajaynaynaa. Dadka dabaca siyaasiina ku wadaa ee Ciro iyo Dani oo inoo tashaday, waxaan idin leenahay aan mid ka ahaano, aan mid ka ahaano. Haddii aynu nahay weeye qadiyaddii Warsangeli, waxaan nahay dad Warsangeliya, dad aan la gumaysan karin, dad harti aan harti ugu sarreeya, ugu qiimo badan. Ninkii damac inagu soo qaada maxaynu ka nidhi? Ninkii damac inala yimaado maxaynu ka nidhi? Ha dhaco. Arrinta Ceergaabo, arrinta Ceergaabo, arrinta Ceergaabo, annagu waxaan nahay dad sandarad isfac weyn. Ku noqon mayno siyaasadnimo iyo doqoniino iyo lacag laaluusha ugu noqon mayno. Cudud baanu ugu noqonaynaa, cudud baanu.